Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, howlaha guud iyo caafimaadka ayaa hirtii hore ee saaka ku qaabilay dhinaca bari ee magaalada Hargeysa wafdi ballaadhan oo ka socda odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Buuhoodle oo booqasho ku soo gaadhay magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta iyo soo galbinta wafdiga kasakow, waxaa loo galbiyey hotelka oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo xubnihii wasiirada ahaa ay ugu fidiyeen wafdiga quraac sharafeed. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaalka wafdiga doomiyaha gobolka Buuhoodle Cismaan Ciise, isagoona yidhi saatan.
Anoo ku hadlaya afka gobolka Buuhoodle, halkan waxaanu ku fadhinaa ismadii soo naga soo raacay gobolka Togdheer, cuqaashii, waxgaradkii, dhammaan reer Buuhoodle cidi kama maqna. Hadda halkan waxaanu la fadhinaa wasiiradii oo iyaguna nagaga horyimi soo dhoweynteeda, kelmaday ka yeelan doonaan soo dhoweyntooda ah. In badan waa daalan yihiinoo taraag dheer bay soo galeen cuqaashu iyo odayaashu. Kolley wararku waa inoo dambeeyaa, hadafyadooduna waa inoo sheegi doonaan haddii Alla ka dhigo. Dee sidaas iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada gaarka ee ka dambaysa socdaalka wafdigan ballaaran ee ka socda gobolka Buuhoodle ay ku soo gaadheen magaalada Hargeysa.
Soo ambabaxay habeen hore, u socda in ay wax ka qabtaan nabadda iyo mushkiladaha eriyada Buuhoodle ka taagan. Waxay booqashadooda iyo imaatinkooda uu salka ku hayaa wakhtigii caana shubkii shir ka dhacay Buuhoodle oo isku arkeen salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha beelaha kala gedisan ka soo jeeday. Waxaa lagu heshiiyey in si buuxda loo dhammaystiro nabadda. Ballantaas ayaa socodkoodu salka ku hayaa. Nabaddu waa muhiim, odayaasha iyo cuqaashuna iyagaa ah furaha nabadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa wafdi aada u culus, waa wafdi noociisani aanu hore u imanin Hargeysa. Waa wafdigii ay ka go-aysay nabadda iyo talada deegaanka Buuhoodle. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay la noqdaan guul iyo in ay gaaraan hadafkooda nabadeed ee ay ku socdaan. Waa idin soo dhaweynaynaa xukuumad ahaana, wax la yaala waxaan idinla qaban karno ee nabadda ku saabsan waa idinla qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Barbarkiinaanu taagannahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo uga mahad celinayaa salaadiinta reer Togdheer ee soo gelbisay, ee wadda soo dhoweysay. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ee isaguna gunaanadkii goobtaasi ka hadlay, isagoona dhambaal isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin u jeediyey wafdigii ballaadhna ee ka socday gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale cuqaal iyo salaadiin ka soo galbisay gobolka Togdheer.
Madaxweyne insha Allahu tacala waa la kulmi doontaan, waa arki doontaan. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Hadal badan oo kale halka ka odhan maayo. Wasiirkii saaxiibkayga horreeye Salebaan baa halkan ka sheegay inay odayaashii ugu muhiimsanaa ay yihiin waxa weeye mandaqada meesha joogay. Dabcan iyaga iyo garaadadii iyo odayaashii kale ee dhammaantood, intii nabad iyo wanaag ka shaqaynaysa iyo intii waxa weeye wadda waxa weeye wixii dhaqan ahaan jiray wadda iyo intii horumar ka shaqaynaysa baanana waa soo dhaweynaynaa. Odayaasha sulaadiinta ee reer Togdheere waxa weeye soo gelbiyey ee soo dhaweeyeyna waanu iyagana soo dhaweynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo ka shaqaysa dadka isu soo dhaweyntiisa iyo nabadiisa iyo wadajirkiisana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala dowlad ahaan anaga noo sida dadka iyaga oo wanaagsan iyo dalka iyaga oo wanaagsan baa noo sida. Waxa weeye waxaanaanu jeclahay runtii oo aad iyo aad u qadarinaynaa waxa weeye socodka dheer ay usoo mareen odayaashu inay nabad iyo wanaag dhaliyaan usoo mareen. Waxaanu leenahay soo dhawaada.
Wafdigan culus ee ka socda gobolka Buuhoodle islamarkaana isugu jira salaadiinta, cuqaasha iyo garaadada gobolkaasi ayaa la filayaa in inta ay ku sugayeen gudaha Hargeysa kulan gaara la qaataan madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lasii amba qaado gogashii nabadeed ee madaxweynuhu hore uga fidiyey dadweynaha ku dhaqan gobolada bari ee dalka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.